Tareenkii Xasan Dhiiqa oo laga daadanayo, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud yaa ugu dambeeyey oo ka dhacay. Waxaa ugu dambeeyey oo hadda waxa weeye jajaban oo dhaawaca oo kelyuhu madoobaadeen, Cabdiqaadir Booska ayaa tareenkii iska tuuray. Tareenkii dhuxusha ku shaqaynayey ee uurada ku gadaanayd waa laga daadanayaa. Sababta yacni qaaqlayaashii Damul Jadiid ama Xasan Sheekh habka qabyaaladda u taageeray ay yacni taageeradii ugala laabteen maxay tahay? Inaan isdul taagaan rabaa. Daawada muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Daahir Calow Suwanowgen ayaan hore inuu sheegay tareenka inuu ka dhacay isagii Shiino Coley markay sheekaysanayeen, wuxuu yidhi Damul Jadiid waan tufay. Inaan isdul taagaan rabaa ragga qabyaaladda, yacni qabyaaladda u taageera, corruptionka, eexda, musuq maasuqa, burburinta ciidanka, yacni iyagoo qabiil dartii waxa og bay Xasan Sheekh u taageereen. Laakiin maanta ayay ogaadeen tareenka ay saaran yihiin inuu yacni silsiladuhu go-an yihiin. Tareenka ma taqaanaa? Dee luga silsiladu ka socdaa moogta iyo taangigii iyo tareenka ay saaran yihiin inuu taageer, yacni taageera la-aan yahay maanta ayay ogaadeen. Waa falilaahi alxamdu. Raggaa dhalinyarta ah ee baraha bulshada caanka ka ah ee Cabdiqaadir Booska ugu dambeeyey, hadday garowsadeen dowladdii ay taageerayeen inay tahay dowlad fadhiid ah, hadday garowsadeen waan soo dhaweynaynaa. Rag waxaa ugu xun ninka garaabi waaye, rag waxaa ugu xun ninka khaladkiisa garan waaye. Nimaan garaabin buu yidhi gaal ma u egyahay. Cabdiqaadir Booska wuu garaabay. Inaan isul taagaan rabaa. Cabdiqaadir wuxuu yidhi tareenkii waan ka hadhay, waxaana uga hadhay fadhiid buu noqday. Xasan wuxuu yidhi waxqabad baan ka rajaynayna, qabiil baana ku taageeray yidhi, yacni qabiil ayaan ku taageeray ee aan usoo noqday. Wuxuu yidhi deegaanadii Hawiye uu ka deganaa Soomaaliya, Xasan wuxuu yidhi khawaarij baan ka xoraynayaa. Markuu yidhi khawaarij baan ka xoraynayaa, ciidankii Soomaaliyeed wuu baabi'iyey. Yacni dadkii deegaanadaa deganaa ee beesha Hawiye ahaa, waa beesha Cabdiqaadir Booska, ee nimankii yacni argagixisadaana wuu ku cadheeyey. Quraanjo weligaa qurac ku jirta ama galool ku jirta weligaa ma kaa kicisa adigoo ku tiirsan. Yacni nimankii argagixisada ahaa intuu ku cadheeyey ayay dadkii deegaanada maanta yacni ay ku geydheen. Ugaasyadii iyo waxgaradkii dagaal baa la geliyey. Waxaa Xasan Sheekh uu ku yidhi dowladdu waxay yacni gelaysaa duulaan iyo dagaal aan kasoo laabasho lahayn. Ugaasyadii go-aankaasay qaateen. Sidii yacni waxa weeye Xawaadle uu sameeyey ayaa dagaalkii la wada galay. Dee Xawaadle waa rag duq iyo doonkoodaba dagaalka diyaar u ahe. Yacni Xasan qabiiladii intuu nimankii argagixisadaa ku cadheeyey oo uu ku cadheeyey ayuu uga dhex baxay. Maanta marka odayaashii dhaqanka ee beesha Hawiye iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii dagaalka uu geliyey ayaa meelay galaan la oo Xamar aan ka bixi karin oo aan deegaanadii yacni Cabdiqaadir Booska deegaanadii uu ka soo jeeday aan tegi karin. Calaa kulli xaal, Cabdiqaadir Booska wuu caddays, wuxuu yidhi qabiil baan u taageeray. Adeer, qabiil qaran baa ka roon, qabiil qaran baa ka roon. Waayo awalna dowladdii Farmaajo dabadaad ku dheganayd, yacni haddana waxaad ogaatay inaadan taageero lahayn. Horta hal baan rabaa inaan ka shanqariyo. Xisbigii Nabadii Nolola baxay iyo xisbiga Damul Jadiid way kala shacbiyad badan yihiin. Quluubta ummadda Soomaaliyeedna lama kontarooli karo, siyaasina ma kontarooli karo. Tusaalaan kuu sheeg, tusaale dhow baan kuusoo qaadanaya. Muxuu ahaayey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay dowladoodu shaqaynaysay, ragga iyaga taageere ee dowladda taageere muxaafadka ah ee baraha bulshada caanka ka ah, ragga ugu views badan bay ahaayeen, ragga ugu followers badan bay ahaayeen, ragga xagga subscribe-ka iyo xagga followid helidda ragga ugu badan bay ahaayeen. Raggii markaa taageerada kala noqday sida Shiino oo kale oo markii dambe Nabada iyo Nolol ka diga rogtay, waa la ogaa wixii ku dhacay. Makhaayadda Shiine waagaasi way duntay, viewskii baa dhulka tegey, wax kastaa dhulka tegey. Si uu yeelo garan waaye, si uu yeelo ayuu garan waayey. Yacni waxaan usoo wadaa hadda xisbigan Damul Jadiid ee talinaya raggii taageerayay views bay waayeen. Waayo jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan yacni qalbigooda wuxuu jiraa Nabad iyo Nolol iyo Xabiibulmalaayiin buu la jiraa. Marka yacni taageeradii ay taageerayeen, yacni mucaaradnima wax lagu helaa bay dheheen. Xilliga Farmaajo uu madaxweynaha, raggii mucaaradka views ma haysan, subscribe-na ma haysan. Ragga isaga taageerayo waxqabadka dowladda, Khayraa halkan maray, halkan oo Khayra xadhig ka jaray, Farmaajo halkan xadhig ka jaray, ciyaal baa Libiya laga soo daayey. Halkii waxa weeye Facebooka laga soo dhaho.
Ama halkii YouTube laga soo dhaho, yacni wuxuu ka kacay viewskooda 1M buu ka kacay, 100,000 iyo wixii ka koray 1M buu ka kacay. Laakiin hadda waxay dhaheen Daahir Calasow baa qirayba mucaaradka waagan ahaa kuyi bishii 50,000, 60,000 oo dollar baan samaynay, maanta markaan muxaafidka noqdayna cid i daawanaysaa male. Yacni waagaa Daahir Calasow uu mucaaradka ahaa ee uu Farmaajo aflagaadeynayey, raggii Farmaajo taageerayaa ka views badnaa. Yacni mucaaradnimada waagaa views kuma helayn. Yacni shacabka Soomaaliyeed waxaad garanaysaa inay Farmaajo taageersan yihiin iyo Khayra, saasaa lagu garanaya. Xaqiiq baa fiican, xaqiiq baa fiican. Yacni xilliga waxa weye nabada nool xisbiga uu talinayay, raggii guulwadayaasha u ahaa ee miidiyaha ka ammaanayay ragga ugu yacni caansan bay noqdeen, ugu followers badan, ugu views badan bay ahaayeen. Hadda marka Damul Jadiid raggii taageerayay maxay ugu views badnaan waayeen? Views maxay ugu heli waayeen? Yacni viewsku xaggee ka yimaadaa? Viewsku dadku ka imaadaa. Dadka xilligaa ammaanta dowladda way la dhacsanaayeen, waxqabad muuqdaa jiray, saasay dadka yacni ay u follow garay jireen, subscribe-kana yani u siin jireen raggii xisbigaa markaa taageerahay ee baraha bulshada ku jiray. Kuwii ka soo horjeedayna views iyo follow ay u waayeen. Xaqiiqdaa fiican, shacabka Soomaaliyeed yacni viewsku dadku ka yimaada. YouTube-na ma bixiyo, Facebookna ma bixiyo, Facebookna ma bixiyo. Yacni waxaad garan kartaa marka xisbiga Damul Jadiid iyo siyaasadda madhalayska ee fadhiidka ee Xasan Sheekh cid la dhacsan inayn jirin bay kutusaysaa, cid taageersanna aysan jirin. Daahir Calasow wuxuu sheegay, yacni dowladdan maxaad u tareenka maxaad uga degtay baa layidhi. Tareenka waxaan uga degay buu yidhi, tareen waxqabad le ma aha, fadhiid buu noqday meeshii la rabay. Yacni wuxuu yidhi waxaan rabnay Farmaajo inaan isku dheeratimino oo Xasan Sheekh uu ka tago legacy ama dhaxal ummadda uga tago oo la yidhaahdo alla ilaahay maanta duqii Hawiye, odaygii Hawiye Xasan Sheekh ahaa waxbuu qabtay. Meeshii la rabay yidhi inuu ummadda dhaxal uga tago, wuxuu bilaabay ee iskool buulisiyaha laga guuro, dabdabiska laga guuro, dhulboob, boorsa gadasho, ciidankii oo bacmiika waxa weeye bariis ku qaata iyagoo diyaarad Turkigu u raacay. Innaa lillaah way Xasan Sheekh waxaasoo ka dhaqaaqay buuri. Adeerow, haddee horaan u nidhi dowladnimada waa loo kala dhashaa. Daarood dowladnimada Ilaahay baa u dhaliyey, inuu Ilahay u dhaliyaa kuu sheegi. Siyaad Barre 20 sano dictator ahaa, 23 sano ayuu dictator ahaa. Ma cid baa odhan kartay hadduu Maraykan iyo Turkiga iyo Switzerland uu hanti dhigto? Ma cid baa ka daba hadli kartay? Cidna kama daba hadli karin, dadka wuu boobi karay. Tusaale haddaan usoo qaaday Cabdullahi Yusuf, Allahu naxariis, wuu kursi jeclaa, laakiin hanti ma tabcanin. Guri uu deg yidhi madax markii uu xilka wareejiyo iscasilay oo ay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadda isku dhaceen, guri Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore Yaman ee la riday, guri uu deg yidhi ayuu deganaa oo uu ku noolaa, oo dowladda Yaman baa kirada ka bixinaysa. Waa nin labaad. Farmaaja u dambeeyey oo hadda nool oo Qadar jooga, ilaa hadda lama hayo yacni wax uu xalay oo quman. Adeerow gacaliya, run in laga hadlaa fiican. Annagu wax hoose iyo biil kama hadlayna dee, laakiin waxaan majarafada la wato iyo dembiishan bahweyntii bahyartii Xasan Sheekh ay wadato, waxaas waxa loo adkaysan karaa? Dadkan dhulka boobay mar kastoo Madaalo la keeno ummadda dhulkeedu booba. Xasan inuu Madaale dhulka boobayo uu ogyahay, muxmar labaad u magacaabaya waa ii boobdee. Marka adeerow, siyaasadda ha la iska barto. Daarood Ilaahay baa wadiinad siiyey, Soomaali oo dhan baa qirsan. Dir nimankaa ugu laandheeraysanaya Isaaq waxa weeye siyaasiyiinta Daarood waa aaminsan yihiin oo waa arkaysa Mahdi Guuleed isagoo Farmaajo riday buu haddana ammaan huwinay. Waxaasi waxaa loo baahay marka inuu qofka inuu magac ka dhinto. Marka Daahir wuxuu yidhi waxaan lahayn odayga doorkii horuu wax boobay oo tabcadaye, doorkan dhaxal iyo yacni wax muuqda ha ka tagaan lahayn ee meeshii doorkii hore wuu ka daran yahay. Wuxuu bilaabay inuu xataa tiitiinka in xididada loo siibaa la bilaabay. Tiitiinka Xamar ku yaalay ee dadku habeenkii gudcurka ay ku turanturoonayeen in xididada loo siibaa la bilaabay oo balaayo laga gato, la daawa laga sameey dhareerkiisa. Wejigaa salaaxda sidii jiheeyey markuu qoslu saa dhaha wejigu salaaxdaay. Yacni Daahir run buu ka hadlay, labada ninna run bay ka hadleen. Waxay arkeen tareenkii oo hadba taageer baxayo, qiiqu qariyey, socon la aan shakuuntiisii dabadiisa la kala garan laayahay ayay Booska iyo Daahir Calas oo arkeen.
Sidaasaana ka riday, sidaasa ayaa ka riday. Weliba dee Daahir iyo markay Shiina Coley sheekaysanayeen, Shiina waad garanaysaa, su-aalo asagoo qosla yuu karbaashka hoosta u gelinayay. Calaa kulli xaal, tareenkii Damul Jadiid waa laga daatay. Meydyaa u dambeeyey? Ninkii ugu dambeeyey ee Damul Jadiid taageerayay ee qabiil ku taageerayay Cabdiqaadir Boos ku ahaa. Tareenkaa markuu arkay inuu jar dheer ku socdo oo yacni muxuu ahay qow dheer ka dhacayo, Cabdiqaadir Booska waa iska yani uu iska tuuray. Abgaalow, Hawiyow, meydka Cabdiqaadir Boos ha liiga hor jiito. Meydkiisaan idiin wadaa maante, meydkiisa jiita. Meydka Daahir Calasow ayaan horaad qaadateeno. Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh iyo tiimkaa ku hareeraysanba inaysan dowladnimo rabin, meello u soconin, waa caddaatay. Waxaana caddeeyey askar la leeyahay xaggee lagu arkay qadadii ay diyaaradda ku cuni lahaayeen iyo dharkoodii bacmiika ku qaata. Bal waxaa maxay tahay hadda? Ish, xataa askartu xataa hadday wadamada baaba ee Africa ee yacni baaba sida Burundi iyo Eritrea haddii loo wadi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Turkish Air Force baa lagu qaadaya diyaaradda aragtay ee culayskaad aragtayne, Turki bay u socdaan oo askartiisa aragtay u geegsanta u dhisan tahay. Xataa ma la odhan waayo, war askartan Burundi iyo Uganda looma wada e waraan iska dhisno? Iga dhisma maqashay? Xataa wasiir TikTok iga dhisma garan waayo. Turki baa ragga loo wadaa, ila dal dhisan baa loo wadaa. Xasan Sheekh iga dhisma garan waayo. Islaantiisa waxay wadataa, muxuu ahaaye, boorso Dior ay wadataa oo lagu soo gaday $8,000. Dior waa company weyn, boorsooyinkana wuu soo saaraa, saacaduu soo saaraa, American baa iskale, waa brand weyn weyn. Marka niman yahow, cumaamadda muxuu ahaayey Xasan Sheekh cumaamadda Farmaajo ma xidhan karo. MBB na waxa weeye cumaamadda CBB ma qaadan karaan. Oo waxaad ku garan kartaa MBB iyo CBB inay kala ilbaxsan yihiin. Kabtan Ayuub markii uu tegey, Kabtan Ayuub naga daa, waa nin Daarood, Daarood weyaad i odhanaysaane. Cabdiqaadir Cabdullaahi Balwaan, wiilka cabaaryaha waaweyn ee laandheeraha ah, markuu Laascaani iyo Garawa tegey, saad ogeydeen baa loo soo dhaweeyey. Beeraha waxa weeye garaadadu leeyihiin baa geela loogu qalay. Muunadaad aragtay. Kabtan Ayuub iska daa. Yacni CBB du xataa yacni sida siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol ay uga horeeyaan siyaasiyiinta Damul Jadiid ayay CBB da uga horeysa MBB. Ma run baa fiican? Marka yacni MBB, yacni mooryaanta maxay dhihi jireen mooryaanta MBB? Maxaa laga soo gaabay horta? Mooryaanta MBB yani CBB ma gaari karaan. Cumaamada CBB MBB ma xidhan karto. Nimankan muxuu ahaayey Damul Jadiidna cumaamada Nabad iyo Nolol ma qaadan karaan. Waa dad raba inay dalka legacy uga tagaan oo dhaxal iyo wax muuqda uga tagaan. Inaan tiriyo uma baahni, yacni Nabad iyo Nolol waxay ka tagtay. Marka walaalayaalow, cumaamadanada ma qaadan kartaan, tareenka soo raaca. Odaygii shaarubaha waaweynaa wuu soo noqonayaaye, viewska idinkoo sii haysta oo yacni Damul Jadiid ilen dadka ma isweydiiseen, dadka markay Damul Jadiid karbaashaan maxaa loo daawadaa? Dadku waxay og yihiin ninkan Damul Jadiid wuxuu ku karbaashay inuu run yahay, inay Damul Jadiid aboor tahay, inay ayax tahay, diirato tahay. Ayuu ninka ku daawanayay viewska aad ka helaysa u ogyahay. Saasaana loo daawadaa ragga Damul Jadiid karbaashay. Hadhowna markay Nabada Nolol Farmaajo soo noqdo, karbaashkiisa cid kaa dhegaysanaysa male. Ninka soo noqday nin dalka iyo dadka lexjecelo ka haysa oo wax u qabanaya inuu yahay baa la ogyahay. Cid marka mucaaradkiisa kaa dhegaysanaysa male. Sidaasaad markaasna ku waayeysaa views iyo followga. War hadalku ma idiin dhacay? Inaan balbalaariyaan jeclahay, balbalaarshe. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.